Waxaana kelimadayda ugu dambayda leeyahay, ciidda muslimiinta iyo ciidda gaalada ha isku qaldin. Addoon Ilaahay baad, ha isku qaldin ciidda gaalada iyo ciidda muslimiinta, iskuma eka. Gaalada ciiddooda ama faystadooda shahawaadkaa la dherjiyaa nafta, qamradaa la cabaa, zinadaa la faafiyaa, qofo wuxuu rabaa la sameeyaa, dariiqyaday yaalyaalliin, daroogadaa laga dhergaa, shilalka baabuurtaa bata. Laakiin ma ahan ciidda muslimiintu sidaas. Ciiddu waa farxad muslimiintu ay ku faraxsan yihiin inay soo guteen waajibkii Ilaahay. Sidaas daraaddeeda ciidda muslimiintu waxay dhacdaa rukni min arkaan alislaam iyadoo la gutay. Ciid mid waxay dhacdaa Ramadaanka soonkiisoo rukni arkaanta islaamka ka mid ah markii la soomo. Tan kalena waxay dhacdaa xajka oo arkaanta islaamka ka mida marka la guto. Waxay muslimiintu ku faraxsan yihiin Ilaahay inay addeeceen, habeenkii salaatuleyl u taagnaayeen, maalintii Ilaahay dartiis u soomeen, Ilaahay waafajiyey ayay ku shukrinayaan. Sidaas daraaddeeda ciiddu waxay u sugnaatay qofkii Ilaahay addeecay. Qofkii masoomaha ahaa murugo ayaa u soo hoyanayda maalintaas. Saas daraaddeeda maadaama waxa lagu farxaya ay tahay daacadii Alle, macaasi lama oggola. Lama oggola gabdho fannaaniin ah, hoobaliin ah, xishoodlaawayaal ah, riwaayada dhigaya, lacag lagu gelayo, doonaya dadka inay ka qosliyaan, doonaya inay been jilaan, doonaya inay xishoodka dadka iyo iimaanka ka dilaan. Maya, taasu xaaraan wey, ma bannaana. Dhan waa xaaraan. Lama oggola wiilal dabagaabyale, tintu filfisha tahay, ee mootooyin cayrinaya, shilalku ay badan yihiin, dhiiggu daato maalintii ciidda. Maya, lama oggola, mamnuuc weeye. Waa maalin farxadeed, Ilaah in la addeecaa lagu faraxsan yahay, wanaag waa in la muujiyaa, xumaantana la diidaa.
Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa diiday madoobayse in la marsado. Nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Imaam Axmed, Nasaa'i, Abu Daawuud ay wariyeen min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas, wuxuu yidhi: yakuunu qowmun yakhdibuuna fii aakhiri zamaani bisawaad ka xawaasili alxamaam laa yuriixuuna raa'ixata aljanna. Dad ayaa aakhiru zamaanka, rag ayaa marsa doona madoobaysada. Aakhiru zamaanka dad ayaa marsa doona madoobaysada sida shimbiraha calooshoodaoo kale madaxa madow ka dhiganaya. Jannada Ilaahay ma carafinayaan, jannada Ilaahay carabteeda heli mayaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waalidiintii Ilaahay weynaa ku addoonsaday, Ilaahay weyna amray carruurtooda inay wanaagga ku tarbiyeeyaan, xumaanta ka celiyaan. Qaar ka mid ah hooyooyinka inta wadaan oo beelaha baalmaryeeriga ee timaha lagu jarto geeyaan ayay leeyihiin jeega u jara, ciiddaan ugu jarayaahe. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Aaway amarkii Ilaahay? Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Mu'miniintow, ehelkiinna iyo naftiinna naarta ka badbaadiya. Naarta waxaa ehelka looga badbaadiyaa wanaaggaa la baraa, waana la amraha, waa lagu tarbiyeeyaa. Laakiin markaad maanta ku tarbiyeydo inuu jeegada xiirto oo uu Nebi Moxamed khilaafo sala Allahu calayh wasalam, ilaa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam xadiiska Saxiixu Muslimka nahaa can ilqazaci, madaxa qayb in la xiiro waa diiday. Xadiidka Abu Daawuudka wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu arkay wiil yar oo madaxa qayb laga xiiray, qaybna tinta loo daayey. Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ixliquuhu kullahu aw itrukuuhu. Wiilka madaxiisa wada xiira, wiilka madaxa u wada xiira ama tinta u wada daaye, qayb in laga xiiraa ma bannaana. Haddaad marka maanta ku tarbiyaydo Ilaahay khilaafto, rasuulkiisii khilaafto sala Allahu calayhi wasalam, carruurkaagina ku tarbiyaydo inuu sharciga khilaafo, Ilaah iyo rasuul caasiyo, gaalada ku daydo, berri adiga ayaa ka shanlaayi doona. Cuquubadu aday kugu soo laabanaydaa, adduunkaad eedi doontaa markuu sharkaala hor yimaado, adiga caasi kugu noqdo, waxba kaa maqli waayo, xumaanta ka shaqeeyo, jid iyo jihaadiid u noqdo ee shallayto aad ku gaarto. Ilaa dadka carruurta u saqiireen waa dad liibaanay.
Aakhiraad ka shallaayi doontaa maalintaad Ilaahay hor tagto oo carruurtii lagu yidhi adiga wanaagga ku tarbiyee aad xumaanta adugu tustay. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dadka wadda xumaana tusaa, dembigaas asagaale uu sameeyey, in alla inta uga dayatana asagaale. War Ilaahay ka cabsada, war carruurtiinna xumaantaa barinina, madoobaysa ha u marinina, madaxa si qaab daran ha uga xiirinina, wax kastoo Ilaahay lagu caasinaya ha barinina carruurta.
Kelimadeydana intaasaan ku khatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.